Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu helinayo barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta deegaanadii abaaraha baani saameeyeen u qaybiyey 100 booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo ay ku deeqday marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Maxamuud Sheekh Jirde. Maamulka oo warbaahinta haddaba faahfaahin uga bixiyey 100-kan booyadood ee ay maanta qaybinayaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa deegaanka Botor oo aanu maanta u joogno inaannu kala dirno booyadihii biyodhaamiska ahaa ee marwada koowaad ee qaranka Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde ay ugu deeqday gobolka Gabiley. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa marwada deeqdaa aadka u qiimaha badan ee kaga qayb gashay gurmadka abaaraha, xaaladda abaareeda gobolka. Runtii xaalad abaareed oo khatara gobolka ka jirta oo biyeeyo baadba runtii aanay jirin, xoolaha iyo dadkiiba ay runtii waxay cabbaan iyo waxay cunaan labadii midba aanay hayn. Ilaah baynu subxaana wa tacaala rajaynaynaa inuu inoo soo naxariisto oo inaga soo gaadho abaarta. Xukuumadda iyo ganacsatada iyo qurba joogga dadkooda wax soo gaadhsiiyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. 100-kan booyadood ee marwadu ugu deeqday gobolka waxaannu u kala jebinnay degmooyinkii gobolka, annagoo eegana hadba baahidu sida u kala daran tahay oo tixgeleyna tuulooyinka ay iminka afcabkaba laga laayay ee xoolihii waxay cabbaan iyo waxay dadkii cabbaan midna aanay jirin. Marka waxaannu u qorshaynay degmada Geedballaadh inaannu siino 30 booyadood, Geedballaadh 20 booyadood, Allay Baday 30 booyadood, Arabsiyo 10 booyadood iyo Gebiley eriya oo aannu 40 u qoondaynay. 100-kaa booyadood baannu maanta kala dirannaa oo ah booyadihii ay marwadu noogu deeqday. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii waxaynu isku dardaaranaa un inaynu Ilaahay u toobad keenno oo aynu dadka intaynu biyaha u dhaaminana aynu wacyigelinno, aynu u sheegno inay Ilaahay u noqdaan oo ay toobadkeen sameeyaan si Ilaahay noogu soo naxariisto. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa gudoomiyaha degmada Wajaale.
Qaadataa hawsha gurmadka ee baad iyo biyaba leh. Dadku biyo keliya uma baahna, waxaa ka sii daran dadku waxay cuni lahaayeen, waayo xoolihii lagama iibsanayo, raashin kalena ma hayaan. Waxaanu halkan uga gudbinaynaa ganacsatada iyo dadka waxaye deegaanka ee dal iyo dibadba jooga ama reer Somaliland dhammaanteedba inay ka qayb qaataan dhibaatada haysa dadkooda, kaalmada inay soo gaadhsiiyaan xilliga loo baahan yahay oo aanay kadib dhicin. Ilaahay roobku u keeni oo Ilaahay roobka samadii nagama xidhmo weyn noo diiye, laakiin wakhtiga dhibaatadu jirto in laga qayb qaataba aad u wanaagsan oo lasoo gaadhsiiyo. Waxaa kale oo aan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa sida fiican u qaybiyey maayirka Gabiley oo u xil saaraa inuu qaybiyo booyadahan biyaha ah. Annagu haddaan nahay deegaanka reer Tog Wajaale, waxaanu la wareegnay gaadhiga uu soo diray Jaamac Oomaare oo isagu si dhaylaya u dhaaminayo maalin walba. Waxaananu garanay inay booyadaha kale loo qaybiyo deegaanka kale, deegaanka Wajaale iyo eriyadeedana booyadaas maalin walba oo keenta baan meel ugu shubiyo. Taasna saasaa qorshaheedu yahay. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta farxadii ah inaannu halkan aynu ku qaybno ama ay nagu soo gaadhaan booyadihii gurmadka ahaa ee ay ku deeqday marwada ee qaranka Somaliland oo runtii ku soo beegtay xilli loo baahan yahay. Waxaan arkayay rag meelaha wax ku qorqoraya oo le marwadu tamashle u socotay. Waxaan leeyahay runtii tamashle umay socone, gurmad bay u socotay. Qofka dadkiisa wax tarana in wax laga sheego waa xaaraan. Maayarka degmada Gabiley aad buu u mahadsan yahay sida nidaam kale ee uu qorsheeyey oo isagu ahaa ninka nooga wakiilka ahaa ee na soo gaadhsiiyey qorsheeyeyna. Si fiican baanu runtii had iyo jeer wixii soo gaadha ugu qorsheeyaa degmooyinka kale ee gobolka. Waxa kale oon u mahadnaqayaa ganacsada Jaamac Omar oo isaguna runtii bixiyey qayb oo booyaddiisii yidhi yaana istaagin intii ay awooddo ha socoto oo ay naga qaabishay deegaanka Wajaale. Waxaan leeyahay ganacsatada kalena, haddii ganacsado waliba uu deegaan qaabilo Waxa weeyaan dee inta Ilaahay noo soo naxariisanaya waynu ku gaari karnaa. Waxaan leeyahay ganacsatadu jeebka gacanta ha geliyaan. Waa maalintii dadka in badan bay dadku dee waxbay u faa'iideeyeen oo ay dadka ka shaqaysteen. Marka dadkooda inay maanta wax ku soo celiyaan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay hay noo soo naxariisto, Ilaahay hay naga soo gaadho gacan bilaadan kulle waxay bixisaa wuu iska kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan qaybinno deeqdii booyadaha biyaha ahaa ee ay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu deeqday dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Gabiley. Booyadahaasi oo ah 100 booyadood, waxaa loo qorsheeyey inay booyado waliba qayb gaara ay tagaan, siday hore usoo sheegeen guddoomiyayaasha degmooyinka iyo badhasaabku. Anaga halkan laga kaxayn doono, qolo walbana la gaadhsiin doono biyihii loogu talagalay, sideedana u tegi doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo mar walba u heelan, dul taagan horumarka dadkooga iyo u gargaaridda dadka dhibaataysan. Hadday abaari ku dhufato, hadday masiibo kale oo ay soo food saarto, mar walba dhibtii dhacda si deg dega ay xukuumaddu uga soo jawaabto hana gaadhsiiso dadkaasi ay mas'uulka ka yihiin wixii ay u hayeen ee dadkaas u igmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay idinka jasaay siiyo hawshiina aad sida wanaagsan aad u gudateen. Dadka biyaha aanu gaadhsiinayno marka iminka ay tagaan, dadka qaar waxay odhan doonaan baraaga hala noogu shubo. Baraagahaasi horta ha la hubiyo inay barkadani caafimaad qabto iyo inayna caafimaad qabin, waayo biyaheennu qaadnay oynu barkad daadinaysa ku shubno, maxay ahaydeen halkaasi way naga khasaarayaan biyaheenni. Waa in bacda biyaha lagu shubayo iyo halkaa loogu shubayo aynu geynaa, deegaankana si siman aynu u wada gaadhsiinaa. Innagaa laynoo soo xilsaaray, dawladdii way soo bixisay, way noogu soo deeqday. Waa inaynu innagu waxaynu kala ognahay gobolkeenna meesha biyaha leh, meeshaan biyaha lahayn. Intaa maayarka iyo la qorsheeyey iminka waxa weeyaan waa intii oomanayd ee ugu darnayd. Intaa ugu daranna inaynu sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u gaadhsiinno. Booyadahana darawaliintuna ay gacanta ay fudaydiyaan, qolada ceelkuna ay u fudaydiyaan, booyadahaasina aynu sidii qorshuhu ahaa aynu sidaynu u gaadhsiino ayaa aad inoo wanaagsan. Ganacsatada waa saddex qaybood: ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar. Nin waloo ganacsadihiiba inuu taakulada gobolka ee ganacsi gobolka dhexdiisa ku haysta, bal kuwa kale ayna soo gaadhaan, inay ka qayb galaan oo ka qayb qaataan gurmadka abaaraha wanaagsan. Waxaad mooddaa in had iyo jeeraale ganacsatada laga hadlo, ganacsatada laga hadlayaana ay u qaadato ta laga hadlaya inay yihiin ganacsatada waaweyn. Ganacsatada waaweyn maaha, waa nin waloo ganacsadaba laga hadlayaa. Waa inaysa soo abaabulaan, waa inay guddiyadooda soo abaabulaan, waa inay annaga maamulka iyo golaha deegaanka iyo mas'uuliyadda gobolka iyo degmooyinka iyaga ayaa matala bulshada, waa inay soo gaadhsiiyaan wixii ay ugu tala galeen. Waananu uga fadhinaa. Booyadahani aan la geenayaa maanta muddo gaaban bay haynayaan, raashinkiina dadku way u baahan yihiin. Wixii ay ugu tala galeen abaa wakhtigiina u socdaa, waa inay ka soo gaadhsiiyaan inta Ilaahay raxmaddiisu naga soo gaadhayso, inaynu dadkeenna tabaalaysan ee dhibaataysan aynu gaadhsiinno wixii deeqanu hayno. Urur walba, guddi walba oo ganacsi waxaanu uga fadhinaa aanu ka sugaynaa, ama Gebile ha joogaan, ama Wajaale ha joogaan, ama Allaybada ha joogaan, ama Arabsi ha joogaan, ama Geedballaadh ama Agabar, inay wixii ay ugu tala galeen ay u soo gudbiyaan sida ugu dhaqsaha badan leh, ay u soo gaadhsiiyaan dadkooga dhibaataysan ayaanu iyagana uga fadhinaa. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Jaamac Cumar Seed oo isagu mar walba ka war haya dadka dhibaataysan, dadka dhibtu hayso, tiyoon cidna ogeyn ka dulgeeya raashin oo dadka u geeya. Raashin baanu soo qaybinay, isagaa soo bixiyey, cidowgii ma jirto, mar walba u gudbiyaa. Nin walba ganacsadaaba saa Jaamac Cumar inuu ku daydo ayaan uga fadhinaa. Jaamacna waad mahadsan tahay baan leenahay. Miisaadka xasanaadka Ilaahay kugu daro waxaad bixisay taa biyaha iyo taraashinada iyo taad mar walba dadka la garab taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa sidaa carabka lagu dhuftay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Aamina Weris, oo safarkii dhowaan ay ku timid gobolka ku deeqday 100-kaa booyadood ee biyaha ah aynu maanta qaybinayno. Waxaa kaloo mahad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu horeba u iclaamiyey ama amar u bixiyey wasaaradda maaliyadda in gurmadka biyaha aan marnaba la sugin. Wasiirka maaliyadda Samsamne ay runtii horeba gobolkan u soo gaadhsiisay deeq hore oo biyo ahayd, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Runtii sidaa la sheegay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano jiilaal camba candareen. 100-kaa booyadood ee marwadii noogu deeqday waxaan u yeedhnay guddoomiyayaashii degmooyinka intoodii badnayd. Waxay naga maqan oo keliya Agabar oo aanu sidhi xagga oonka way ka sahlan tahay degmooyinka kale. Shantii degmo oo kale maayaradoodii iyo gobolkii waa loo dhammaa. Sidaasi baananu u shaxaynay muxuu ahaayey oo siyo maanta raalli lagu wadayahay degmo weliba intii ay heshay ay halkan kala dhaqaaqi doonto. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ganacsada Jaamac Oomaar oo sidaa qoladii iga horreysay u mahadnaqday, isaguna qayb ka noqday muxuu ahaayey biyo dhaankan, isaga oo runtii abaar iyo abaar la'aanba dadka gobolka ku nool, hadday agoon tahay iyo hadday dad kaloo jilicsan tahayba, deeqdiisu ay mar walba joogto tahay iyo waxbixintiisu. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha siiyo. Booyad uu isagu leeyahay ayuu ku tabarrucay inay dhaami doonto in muddo ah. Taasina waxaan u qoondaynay degmada Wajaale inta ay ka kooban tahay in booyaddaasi guddoomiyaha degmada Wajaale uu isagu marba meeshii ay biyo ku shubaysa isagu u asteeyo. Aad iyo aad baanu Jaamac baan lagu mahadnaqaynaa. Marwadii koowaadna waxaan leenahay booyadihii biyaha hay'adda soo gaarsiisay guddoomiyaashii degmada waa kuwa aan ku wareejinay. Insha Allahuna dhulkii looga baahnaa bay tegi doonaan isla maantaba. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin qurbajoogga iyo ganacsatada iyo cid kastoo waxhaysataba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu baaqaynaa, dadkii wuu jilicsan yahay, xoolihii way madheen amaba waa sii gabaabsi, dadkii baa imika loo baqayaa. Waxa ugu daran biyo uun maaha calafkii xooluhu cunayeen iyo kii dadkuna isna waa go'ay. Ha laga warhayo ummadda, gurmad ha loo soo sameeyo. Waxaan is leeyahay imika wixii ka dambeeya hadday sidan kusii socoto, roobku sidan usii raago, kolley xaalad emergency baa la geli doonaa insha Allahu gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horraynta Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqanaa marwada madaxweynaha oo biyihii la soo gaadhsiisay. Sidaasaannu ku ducaynaynaa biidnillaahi kariim. Meesha lafteeda beesha Xuunshalay baa la yidhaa, anna hayb tuulaheegii baan ahayo, Cumar Aw Jibriil Salsal baa la yidhaa. Sidaasaannu ugu mahadnaqannaa marwada madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socotaba. Allah mahadleh. Abaar kulul yaan joognaa wakhtigan, waxa la yidhaa kaliil baa la yidhaa. Ilmiyaha barteedba waa xilliga ay kala hallaabaan. Runtii aad baannu baahi ugu qabnay biyaha, maalkii oo noo gaadhayn, xiitaa ceelashaa batareed aan noo gaadhayn. Sidaasaannu aad ugu mahadnaqnaa mas-uuliyiinta Gabiley iyo marwada madaxweynahaba. Allah mahadle.
Waxaa weeyi biyuwana soo gaadheen. Waxaan u mahad celinaynaa marwada madaxweynaha. Meeshuna waa Xuun Shalay.
Waxaan u mahadnaqayaa marwada madaxweynaha Aamina Weris Maxamed Jirde ayaan u mahadnaqayaa biyaha ay noogu deeqday, annaga oo biyala oon biyi iyo baad ayna midna jirin, biyaha ay noogu deeqday ayaan ugu mahadnaqayaa. Waayo nolosha koowaad waa biyo, noloshu waa biyo, nolosha koowaad waa biyaha. Kaa marwada madaxweynaha Aamina Weris Maxamed Jirde aad baan ugu mahadnaqayaa, annaga oo biyala, annaga oo maaragtay abaari nagu dhacday, abaar 3 jir ah ayaa nagu dhacday. 3daas sano wax maaragtay dhulka ka soo baxay ma jiro. Biyahaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan salaamayaa maayarka, xoghayaha, agaasimaha waaxda cashuuraha, xildhibaanada, badhasaabaka ayaan salaamayaa ee suuro geliyey kaalmadan degdegga ah noo suuro geliyey ayaan ugu mahadnaqayaa.
Mar labaad waxaan salaamayaa Aamina Weris biyihii ay ku deeqday ee la noo sheegay inay dawladdu si cadaaliya noogu keentay, noogu qaybisay. Mar labaad waxaan sii salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, barasaabka, Xogayaha, agaasimaha, xildhibaanka, xildhibaannimaado. Markaa biyahaas wayna soo gaadheen, si wanaagsan baan ugu mahadnaqannaa. Waxa weeyaan Ilaahay aga jisaasiiye dawladda iyo dee marwadaba.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.